Hay-adda caafimaadka ee magaceeda loo soo gaabiyay WHO ayaa wadamada qaaradda Afrika waxay uga digtay inay fududaystaan ama ay qaadaan xayiraadaha cudurka COVID-19, maadaama tirada dadka uu ku dhacay cudurkan ee qaaradda Afrika ay laba jibaarmatay bishii lasoo dhaafay. Agaasimaha gobolka ee hay-adda WHO ee Africa, Matshidiso Moeti, ayaa sheegtay in ka badan 20 dal oo Afrika ah inay ka diiwaangeliyeen kiisas cusub oo hor leh, iyadoo oo South Africa ay tahay halka ugu badan ee uu kororka ka jiro. Waxaana sidoo kale jira in xaalado horle laga soo sheegayo wadamada Kenya, Madagaskar, Nigeria, Zambia iyo sidoo kale Zimbabwe. WHO ayaa sheegtay in qaaradda Africa uu ku dhowaad 890,000 oo qof uu ka helay cudurka COVID-19, halka 18,000 oo qof ay u dhinteen cudurkan. In ka badan 17.4 milyan oo dada oo adduunka dhan ku nool ayuu helay cudurka lagu magacaabo COVID-19. Sidoo kale in ka badan 10.2 milyan oo bukaana ayaa kasoo bogsaday cudurkan. Ugu yaraana 677 qof ayaa u dhintay cudurkan, sida laga soo xigtay xogta jaamacadda Maraykanka uu fadhigeedu yahay lagu magacaabo Johns Hopkins.